Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Inta fadho mugdi hore fasahaadkooda ka qayb qaato, haddana wax noola sheeg. Raggaan aniga howdka ka galay Itoobiya aadi ma kartid iyo dalka ka kuto Itoobiya aadi ma kartid, mahad ku dhalatay jadda isku gambo aan isiri.
Axmed Daaci oo weerar afka ah ku qaaday Abu Mansuur, waxa uu fashiliyey xubno Shabaab ka tirsan oo dowladda xil ka haya. Kala shaki weyn oo ka dhex bilowday siyaasiyiinta Xamar oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal ku saleysan fikirka diiniga ah, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Daaci ayaa weerar culus ku qaaday Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo uu sheegay inay yihiin Shabaab, balse xilal ka haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo ka hadlayay shir ay beesha Mudulood ku yeesheen Muqdisho, ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in nafta loo huro xoreynta dalka, sida hadalka uu dhigay. Axmed Daaci ayaa cod dheer ku sheegay in doorkan ragga ay leeyihiin oo naftooda ay biimeeyaan laga sugayo, islamarkaana ay xoreynta deegaanada Shabaabku joogaan tagaan, sida uu sheegay Axmed Daaci. Shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka dhacay dhowaan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, duqa Muqdisho Madaale, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku abtirsada beesha Mudulood, ayaa la isku raacay in kacdoonka shacabka ay dhinacooda ka abaabulaan lana xoreeyo deegaanada gacanta weli ugu jira Al-Shabaab. Axmed Daaci ayaa sheegay in Al-Shabaab markii la aasaasay dad madax ka ahaa ay hadda dowladda ku jiraan, sidaas awgeedna ay halis u yihiin Shabaab, isagoo ku baaqay in dhankooda ay dagaalka soo galaan oo lagu soo afjaro awoodda waxa uu ku sheegay argagixiso, sida warka uu dhigay. Axmed Daaci ayaa hadalkan ku diray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka Shabaab, maantana ku magacaaban wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Daaci oo isagoo hubeysan ku sugan Muqdisho ayaa sidoo kale fashiliyey kaartooyin iyo arrimo dhowr ah oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda gudaha dalkan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay jiraan rag fara badan oo dowladda u shaqeeya, qaarkood wasiirro ah, kuwa xildhibaano ah iyo kuwo kale oo uu sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin Shabaab, marka loo fiiriyo sida hadalka uu dhigay inay ahaayeen dadkii jilbaha u dhigay kooxdan. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu feejignaan iyo fiiro dheer u fiirsado dadka uu u magacaabayo xilalka muhiimka ah ee dowladda. Axmed Daaci ayaa ku tartan siiyey Mukhtaar Robow iyo xubnaha kale ee Shabaab ee ku jira dowladda, sida uu sheegay in dhankooda ay kasoo galaan dagaalka, markaas oo uu sheegay in la is aamini doono, xaaladduna ay qaboobi doonto. Axmed Daaci oo aan la gaban hadalkan ayaa si toosa ugu horsheegay shirkii beesha Mudulood ee dhowaan ka dhacay Muqdisho, wuxuuna si maldahan u diray Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo xilal ka haya dowladda federaalka. Inkastoo uusan magac dhabin, haddana weerar culus oo u muuqda inuu yahay mid fashilinaya Robow iyo xilka uu hayo oo kuna iftiiminaya bulshada Soomaaliyeed in ay kacdoon sameeyaan ayuu baahiyey Axmed Daaci, taasoo ka dhigan in ninkan uu markan wax wejiga ka rabin Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, markan la isku diyaarinayo dagaal laga aruurinayo hubka iyo ciidamada faraha badan ee uu ku haysto degmada Wadajir ee xarunta gobolka Banaadir. Waxaana ninka la yidhaahdo Axmed Daaci uu hadda u muuqdaa in uu bannaanka iskeenay oo diyaar u yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka baxa ama ka socda gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa waxa uu fashiliyey xubno badan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood ay la shaqeeyaan Shabaab, xilal muhiimna ka haya dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in shakiga uusan dhammaan doonin ilaa inta laga sifeynayo, sida uu sheegay, kuwa sharciga ku difaacaya kooxdan, wuxuuna dalbaday in hubka la qaato, dhalinyaro, duqow iyo haween lala dagaalamo Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay.
Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Isku soo wada duuboo hadalkiisa ayaa loo micneeyey inay tahay weerar toos ah iyo mucaarado uu ku bilaabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaas ahaan Xasan Sheekh iyo Axmed Daaci aysan isgelin oo ay si weyn u kala fog yihiin. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa meeqaamka siyaasadeed ka taagan Soomaaliya iyo sida fikir ahaan loo sii kala fogaanayo. Dhinaca kale, kala shaki weyn ayaa ka dhex bilowday siyaasiyiinta, xilli xitaa aysan jirin wasiir wasiir kala booqanaya iyo xildhibaano iyo wasiiro ku qulqulaya gudaha madaxtooyada, taasoo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee caasimadda farahu ka sii baxayo, islamarkaana uu jiro shaki iyo khilaaf weyn oo ka dhex abuurmay siyaasiyiinta iyo dadka xilalka haya dowladda federaalka. Waxaa la sheegay in xitaa la adkeeyey baaritaanka villada iyo wasiirada tegaya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha oo ay marayaan ilaa iyo 7 jigaboonti oo baaritaano ah, taasoo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee villada ay halis ku jirto, si weynna ciidamadu u feejigan yihiin, maadaama ay soo baxeen xogo sirdoon oo tilmaamaya in suuragal ay tahay in qaraxyo iyo weeraro ay ka dhacaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waana sababta keentay in la kala shakiyo oo nin kasta gurigiisa uu ku dhunto. Xamar waxaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal ku saleysan fikirka diiniga ah, xilli dhankan ay ka wadaan dowladda hadallo ay ku durayaan kooxda Shabaab, halka dhinaca kale ay jiraan dad culimo ah oo qaarkood ka maqan dalka iyo kuwa jooga caasimadda oo kooxdan difaacaya. Haddana si guud marka loo fiiriyo, waxaa lagu kala duwan yahay fikirka diiniga ah. Qaarkood ayaa aaminsan fikirka sunnada oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Shaakir ay group isla yihiin, halka kuwa kaleetana ay aaminsan yihiin fikirka itixaadiga, waana sababta si weyn usii kala fogeysay culimada Soomaaliyeed iyo in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Khilaafkan siyaasadeed ee ka taagan caasimadda wuxuu mar kale abuuri karaa xaalad siyaasadeed oo Muqdisho ay qabto ama ay geli karto, iyo in suuragal ay tahay in dagaal uu ka qarxo caasimadda. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo digniin adag u diray ganacsatada qaata amarka Shabaab iyo dadka u raadsada garsoorka. Tani oo ku muujinaysa inuu bilowday cadaadis iyo sidoo kale lafajabis lagu sameynayo ganacsatada iyo shacabka u dhaqan caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa xusay in dembi tahay in Shabaab oo si liicaya sida uu sheegay loo hoggaansamo awaamirtooda, islamarkaana garsoor loo doonto. Waxaa xusid mudan in Shabaab ay canshuuraan ganacsiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba dekedda iyo garoonka Aadan Cadde, iyagoo dadka dil ugu hanjabaya. Haddana lama oga siday ku dhaqangeli doonto amarka duqa Muqdisho iyo sida ay u nuglaan doonaan inay qaataan markaasi, maadaama amni ahaantooda u baqayaan oo lafahooda ay kala cabsanayaan in la dilo, taasina ay tahay arrin kale oo meesha ku jirta. Waxaana shacabkii ganacsatada Muqdisho ay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubanayay, oo dhan waxaa ka handadaya dowladda, dhanna waxaa ka handadaya kooxda Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.